Mayba geeka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool laga doorday gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mayba gudoomiyaha degmada antartamayay lama musharax oo shale Maxamed Macalin Axmed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Maybana 14 codka guuleysaday Maxamed Macalin Axmed oo ah gudoomiyagii hore ee degmada tan Xudur oo marlamaadna ka guuleysaday inuusan nagad gudoomiyaha 4ta sano ee hataa socota degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Meyle isuuna helay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed 11 cod. Inaga ka gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur yamayba antartamaayo Musdhaf Eedan Eedan usoo haayay musharaxa bes eh oo anteegnay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Xudur yamayba cod gacantaag iyo onqaadana xildhibaanada golaha deegaanka oo ah 26 xubnood oo lagu dooraday degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maybana isuuna saaska nagaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Xudur. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee degmada Xudur yamayba antartamayaan Ciidan Abdi Isaaq iyo Humow Maxamed Xasanow. Maybana tanaasulay Ciidan Abdi Isaaq usoo sheegay in ku tanaasulay xilkii Humow Maxamed Xasanow. Mayba cod gacantaaga iyoona anqaadana xildhibaanada golaha deegaanka Humow Maxamed Xasanow in uusan nagada gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee degmada Xudur. Doorashada ku reediya bay Mameylasoyti ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Xudur Maxamed Maalan Axmed.
Iidan ka faraxsana ani walaalkay intaadi tartamay qoflay guul raafadi haddii aan ku guulaysidii suusin kambaliyay aan ka mahadnaqe. Runtii iidan faraxsana dad ajnabi oo macnaha tartami mihini namna walaala tartamihayni qoflay guul raafadi.
Saas oo kale mayba Meelaasoyti ka hadlay madaxa hay'adda CRD Cabdilaahi Xaaji Xasanow Manuur usoo mahadnagi dhammaan dadkii kula qeyb qaadadeen dhisowka maamulkan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
May xaqiiqaha nidaamka dhan lasdoorsaday geeka hortiin oo laga bandhigi wal Soomaali gudaasha weli ka dhiima ah buuq iyo qaylin iyo dad badan la sugaayay geeka inay tafawudu ku kata, laakiin alxamdulilah may sug oo wanaag eh oo aqli leh oo degenaansho eh laka bari. Taasi may tusaase bisaalka ummadda qabta iyo ummadda inay fadaas maamul iyo nidaam inay fadaas. Tan kale walaalkay xildhibaan Ciidan markiisu hadalaay ilaa shalayna hadalshiisa raadiga ku dhigay ma eedan kala nagaaya AMISOM. Arrintaas arrin eed muhiim ah waaye, wasiirkuna qoqosaday unoona dhiirigeliyaana ileen hoo nabad diinbalan hayna nabadba injarna laga deelo male horumar xaqiiqo waaye.
Gebagabadii mayba Meelaasoyti ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimo gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Midoobe Nuno Mamad oo aan ka hambaliyay dhammaan mas'uuliyiinta iyo shacabka reer Xudurba guuliyo geeka deyreen.
Ilaahay maaragtay aniga aqbalo. Mayba marka guddiga sacduun laka bilaawa guddiyaala suubsadaasan xafladiin isangaa ka mas-uul ah isangaa maaragtay diyaarsadaasan. May sharaf weyn lahaa ammaan lahaa dadkii tartami, may ammaan lahaa dadkii tanaasuli, may ammaan lahaa dadkii hambalyeeyay. Dimuqraadiyadda la sheego dhabta ee tanwo haddii dhammaantiyo lan tartama fana osba ma lahaada fana doorashada, laakiin in la tartama lagshaal guulaysada nas hambalyeeyo mayb waa caalamku walaa ka dhaqmawo ilbaxnimowa aqoonwo horumarwa reer dadnimo waaye. Reer Xudur may muujiyeen dadnimo muujiyeen runtii oo la taabado karo eeda amaasantiin reer Xudur.
Guud ahaan hoolka doorashada yamayba usahaayay kojawiyay eedan deganyay islamarkaasna dhammaanbaxa xaadiran 150-ka erga oo xadooradan golaha deegaanada iyagoo 26 xubnood ee golaha deegaankana Meelaasoyti xaadirka haayeen.
Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xarunta gobolka Bakool ee degmada Xudur.